Degmada Ceelafweyn waa degmo aada u ballaaran, magaalooyin, tuulooyin badanna hoos yimaadaan, deegaano aada u ballaaran, waana degmooyinka ugu ballaaran Somaliland bay ka mid tahay, sida Daraweyne iyo Huluul iyo tuulooyinka u dhigma ee sida Bixin iyo, maxaan ku dhahday, meelaha la midkaa taageero baa ku leeyahay, howluhuna way ka socdaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan horta taageerayaasha xisbiga ama dhammaan dadka reer Celafweynba aan ugu baaqayaa inay qaataan, iyadoo ay soo socoto xilligii diiwaangelinta bishan soo soco, bisha afraad 23-keeda ay ka bilaabi doonto gobolka Sanaag, inay dhammaan u diyaargaroobaan dadweynaha reer Celafweyn oo ay siday u qaadan lahayn kaarka codbixiyaha, maxaan ku dhahday, qorshaysan 2017 in dalka laga qabto, si ay codkooda u dhiibtaan, ciddii ay jecel yihiin ugu codeeyaan. Marka waxaan si gaara ugu sii adkeynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Ceelafweyn iyo deegaamada hoos yimaada in ay hawshaas u diyaargaroobaan oo ay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaataan. Waxaan kaloo aan uga baaqayaa oo aan sheegayaa, xafiiskani wuu furnaa ilaa iyo intii xisbigu urur ka gudbay ee u gudbay, maxaan ku dhahday, xisbi. Xafiiskan wuu furnaa, wuuna shaqaynayay. Waqtiyo way jireen dee duruufi jireen oo aanu si mugle aan u shaqaynayn, laakiin waxa weeye hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu si miisaan leh u shaqeeyo. Waxaan markaa kaloo aan u tilmaamayaa taageerayaasha degmada Ceelafweyn ama cid kastoo danaynaysa xisbiga Waddani inay kusoo biiraan in xisbigu albaabadiisu ay furan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa xilliga soo socda inay taageerayaasha ugu miisaanka culusi ay kusoo biiri doonaan xisbiga Waddani ee dadweynaha ama dadka degan Ceelafweyn iyo deegaamadeena. Aad baan u rajaynaynaa arrintaas. Iyadana waxaan leenahay welcome, soo dhawaada. Waxa weeye gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna. Jidda, maxaan ku dhahday, ugu ballaaran degmada Ceelafweyn sida Huluul iyo wixii aaga tuulooyinka hoos yimaada, waxa weeye xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland way ka gaabiyeen, waxba kamay qabanin, hadday xataa adeegyada caafimaadka tahay, arrimaha bulshada oo dhanba ama waxbarashada, dhinac kasta way ka gaabiyeen. Waxaanu rajeynaynaa xisbi ahaan inaanu, maxaan ku dhahay, annagoo xisbiga iyo insha Allahu markaan talada dalka qabanaba inaanu si mug leh aan uga howlgeli doono, wixii kaga baaqday dowladii horena inaanu insha Allah siin doono oo aanu ugu ballan qaadayno. Annagoo xisbigana wixii aan karaankayga aan u qaban karna inaanu qabanno, iyagana waxaanu ka filaynaa taageero mug iyo miisaan leh iyo inay xilliga doorashada ayna siiyaan codkooda ayaanu aada ugu rajaynaynaa. Xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsanna way naga dhexaysaa. Aad baan na ugu rajo weynahay inay, maxaan ku dhahday, nala shaqayn doonaan.